بسم الله الرحمن الرحيم.
Habla muuminaadoo xaqiimahaada lee qaatay, maraakiista diinta iyo dacwada maalin laga waayin, masjidada mashaayikh fadhida ama mucallima, muxsinaad Ilaahay gartayo sharaf ku maamuusan, aan xijaabka magiciisa dilin amase maydhaamin, mursalkiiyo rasuulkii hablaha raacay marinkiisa, muftaaxii adduunkiiyo jannada laba meeloodba inuu mawlahay siinayaa muran la weeyaane. Maalintii qiyaamo khalqigu wada madoobaado, mashaqada ayaantaa jirta waa laga maxjuubaaye, Maryama iyo Caashay jannada meel la tegayaane, hablayahow mintida diintu waa lagama maarmaane, hablayahow mintida diintu waa lagama maarmaane, habla muumin hadaad tihiin oo mujtahidiina, idinkoo murwooyinoo haddana ma hawla maamulaya, oo minanka reerkiina iyo maqashi dhowraya, musaabaqada waxaad kaga baxdaan marin cidhiidhyoone, musaabaqada waxaad kaga baxdaan marin cidhiidhyoone.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، وتحريه noo soo socday ee la magac baxay Zaadu alatqiyaa'i min wasaaya khaatami alambiyaa, sahayda wanaagsan ee dadka atqiyada ah ama alla ka baqitaanka badan, sahaydii iyo dardaarankii uu Nebi Muxamed uu siiyey iyo siday u qaabileen ay u qaateen ayuu musalsalkani xiriir la leeyahay. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad weeye. Waanta waa Isniin, taariikhdu bisha Islaamku waa 9, waana Rabiicu Alawal 1434kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waafaqsan 21kii bishii koowaad 2013. Sida shaashadaba aad ku arkayseen, wuxuu ku saabsan yahay biidnillaahi subxaanahu jalla wacalaa darsigeennu maanta dardaaran lala dardaarmay gabdhaha muslimaadka oo Nabi Maxamed la dardaarmay sala allahu calayhi wasalam inuu saaraado shaashada intii la koobiyeeyo, inuu xadiidkaa shaashada saaraado. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu ku saabsan yahay mawduuceenna ayaan kaga hadlaynaa maanta insha allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Xadiidka sida hortiinaba ka muuqata, waxaa nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra, waana dardaaran uu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam haweenka, waana midda aan ugu magacdarnay Zaad alatqiyaa. Oo xadiidkan iyo maxaa ka dhexeeya cinwaanka? Waxaa ka dhexeeya xadiidka nabigu dardaaran cajaa'ib badan buu ku siiyey gabdhaha. Haddaba gabdhaha ayay zaad u tahay, gabdhaha ayay sahay u tahay, laakiin gabadha ay sahayda u tahay waa gabadheed. Ma gabadh kastaba? Xadiidku waa laba sadar ka yar. Shan arrimood buu nabigu ku tilmaamayaa sala allahu calay wasalam. Shantaa arrimood ayaa waxaa kaa xigta gabadyaha muslimadda ah. Shantaa arrimood Ayaa kaa xigta inaad jannada gasho Rabbiga subxaanahu jalla wacala. Ma kula tahay shan arrimood oo culculus inay tahay? Ma kula tahay Rabbigaa inuu kugu kallifayo waxyaalo waaweyn oodan qaadi karin? Maya, wallahi, waa shan arrimood ood qaadi karto, laakiin yaa jecel inuu dardaaranka Nebi Muxamed qaato sala Allahu calayhi wasalam? Gabadha jecel waa tuma? Doonaysa inay adqiyada ku darmato, doonaysa inay Rabbi gaarsanto, doonaysa inay ku guulaysato jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waa gabadhee? Gabadh walba ma aha. Xadiidka Abaaruur, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu hadday shanteeda waqti tukato, wa saamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, xubunkeeda tarankana ay ilaaliso, xaaraanta ka ilaaliso, atacat zawjaha, ninkeedana ay u hoggaansato wixii aan macsi ahayn, qiila lahaa, shan arrimood ma aha, waa meeqa? Waa hadday shanteeda waqti tukato, waa hadday bisheeda Ramadaan soonto waajibaadka ah, waa haddii ay xubinkeeda taranka ilaaliso, waa hadday ninkeeda ateecdo. Waa afar arrimood oo keli ah wey. Maxaa lagu dhihi doonaa? Qiila lahaa, waxaa lagu dhihi doonaa jannada waxaad ka gashaa sideedeeda albaab midkaa doonto. Allahu akbar! Sideedda janno ee albaabka jannada, sideedeeda albaab, albaabkaad rabta ka gal baa la dhihi doonaa. Haddaba gabadhee diyaar u ah dardaaranka nabiga maanta intay u fidsato go'eeda, garbasaarteeda, gambadeeda? Waa gabadha intay u fidsato, waa tuma laabta saaranaysa? Waa tuma dhaha samicnaa wa atacnaa, anigaa raba, anigaa doonaya, anigaa jannada raba, sideedda albaab ee jannada miyaa la igeynayaa? Allahu akbar! Haweenay madow ayaa nabiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul Allow, cudurka suuxdinta la yidhaahdaan qabaaye, Ilaahay ii bari. Markaasuu nabigu yidhi: haddaad doonto waa kuu bari, haddii kalena waa sabri oo jannaad leedahay. Mar alla markay janno maqashay ayay tidhi: khalaas, haddaba jannadaan rabaa. Waxaan doonaynaa maanta gabdhaha muslimaadka ahee qolkan ku jira duruus iyo kuwa dhegaysan doona mustaqbalka dhow iyo midka dheerba, haddii aan la yidhaahdo, su'aasha aan ku wajahayo waxay tahay: waa tuma gabadha rabta? Waa tuma gabadha jecel? Yaa doonaya? Gabadha doonaysa waa tuma dardaaranka rasuulka intay qaadato inay janno gasho? Gabadhaasi waa tuma? Aniga soomaada dhihin nacam. Haddaba ma fudude ee qabso arrimahan soo socda. Wa wallaahi laa ilaaha ilaa huu, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay ee uusan jirin alla kale oo loo rukuuco oo loo sujuudo, haddaad afartaa arrimood aad fuliso inaad janno gelaysaa. Limaada? Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Yaa waaye? Rasuul lhuda sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed baa yidhi. Nabi Muxamed wuxuu yidhina waa xaq. Adaase lagaa doonayaa inaad shaqadaa qabsato. Warka gabagabadiisu su'aashaa jawaab bay u baahan tahay. Su'aasha jawaabteeduna waata qodobka koowaad qabso. Awa gabdhihii soo qorayay? Annagaa diyaar. Ma haysataa qalin iyo buug?
Ma diyaarsan tahay? Go'aana ma fisatay? Diyaar ma tahay? Qoro marka. Hadda bilow, hadda maanta bilow. Hadday kuu saamaxaysa bilow, ha dib dhigin shantan arrimood. Faranjeerka iyo caloosha isog, faranjeerka ku dheji. Ha, waa meeshaad mar walba arkaysa, ku dheji. Waa dardaarankii aan qaaday, waa ballankii aan qaaday. Waa maxay ballanka ayaan ku dheeraanayay? Kow, qodobka koowaad, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda waqti tukato. Xadiidkani, alxadiidu yurshidu almar'ata ila altaacaati almuusilati ila aljanna. Xadiidkani gabadha muslimadda ah wuxuu farta oogu fiiqayaa daacaadkii jannada gaarsiin lahaa. Daacaadkaa midka koobaadna waa assalaa. Ilaahay baa weyneeyey darajadeeda. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wa yuqiimu asalaa. Sha'niga salaadu way weyn tahay, waana rukniga labaad ee kamida arkaanta islaamka, waana midda keentay Nebi Muxamed in kor loo qaado oo micraaj loo sameeyo sala allahu calayhi wasalam. Waa midda lagu kala garto muslimka iyo qofka gaalka ah, sida aanu gadaal ka arki doonno. Salaadu waa cimaadu ddiin, waa diinkan aad arkaysaan tiirkiisi weeye. Buniya alislaamu calaa khams, waa acmitatu ddiin, diintaan tiirarkay ku taagnay. Bacda shahaadatayni salaada ayaa ka mida. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa iqaamu asalaa. Salaada oo la oogo waxay ka mid tahay iqaamat ddiin, wa awalu maa yuxaasabu calayhi almar'u yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo addoonka waxa ugu horreeya ee xaq asaga iyo alla ka dhaxeeya lagu xisaabinayo waa salaada. Ma garatay gabadha muslimadda ahay? Ma garatay ninka muslimka aho? Ma garatay gabadha muslimadday dardaaranka si khaas ah Nebi Muxamed uu kuugu dardaarmayo? Salaada muslimiintoo dhan bay waajib ku tahay, laakiin markii gabadha lala dardaarmayey maxaa salaada loo tilmaamay? In badan oo gabdhaha ka mida salaada way dayacaan, salaada waktigeeday ka dilaan, salaada way fududaystaan, guriga shaqadiisay ka hormariyaan, hilmaankoodoo badanoo casarkii oo sii dhacaya ayay mar dambe gebgebleeyaanay dhahaan alla salaadii way iga sii tegaysaa. Haddii meelo xaflada layskugu gabdhaha in yar baa tukata. Iskuullada iyo madaarista marka la joogo gabdhaha in yar baa tukata. Gabdho, maxaa salaada eedda kala gashay? Waa maxay? Asalaata salaa, salaadu waa sila baynaka wa bayna rabbik, waa xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhaxeeya, waa adiga iyo Rabbiga teleefoonkaad ku wada hadlaysaan. Salaadu marka qiimo badan bay leedahay. Haddaba gabadha muslimadda ah si loogu sheego salaadu in ay muhiim tahay ayaa lambar kow ayada looga dhigay. Marka uma dadaamay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaad ogaataa gabadha muslimadda ah yowma alqiyaama markaad istaagto su'aasha koobaad waa salaada. Dhegayso xadiidkeennan saxiixa ah, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa. Addoonka waxa ugu horreeya ee la weydiin doono maalinta qiyaamo waa salaada. Hadday salaadaadu wanaagsanaato, hadday salaada tahaaradeeda hore ay kuu wanaagsanaato oo nadaafaddu ay kuu soo wanaagsanaato oo aad si wanaagsan u soo weysaysato.
Oo qalbigaaga Rabbigaa aad qaabiliso, oo xubnahaaga Rabbigaa aad qaabiliso, oo aad takbiirti iyo weynankii Alle Rabbi inuu weyn yahay aad ku xidhato, oo aad qalbigaaga ka saarto adduunye iyo qashin iyo wax alla wixii qalbigaaga wax u dhimaya, aad dhahdo Ilaahay baa ka weyn subxaanahu jalla wacalaa, oo aad si fiican faatixada u aqrido, oo aad si wanaagsan u rukuucdo, oo aad si wanaagsan wejiga dhulka u dhigto, u sujuuddo, alfaadaad aqriyaysana si wanaagsan aad macnahooda u dhuuxdo. Haddii salaada noocaasi aad tukato oo salaadaasi Rabbi saa kaaga aqbalo, waad guulaysatay oo wallaahi ah, waad liibaantay oo billaahi ah, janno ayaad geli oo tallaahi ah, haddii aad qaabkaa salaada u ilaaliso. Waayo waa ballanqaad Alle iyo Rasuul u ballanqaadeen qof kastoo muslima: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta, markaasaa salaada lambarkow lagaga dhig. Qad aflaxa man zakkaaha. Waxa ugu horeeyo nafta lagu tahirana waa tawxiidka, kadib waa salaada oo rukuuc iyo sujuud ilaalinaysa weeyaan. Ma ilaalisay salaadaada? Faa'iidada aad helaysa ee koowaad qabso: alsalaatu kafaaratu lidunuubi waalkhataaya. Haddaba salaada dunuubta iyo gafafka ayaa lagaaga tirtiri. Dhegayso xadiidka nabiga ah: waljumucatu kafaaraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir, rawaahu Muslim. Jumco aad ku gaadha jumcada kale waxay tirtiraysaa, waxay baabi'inaysaa dunuubtii aad gashay. Dunuubtii aad gashay bay baabi'in. Nin baa u yimid nabiga isagoo ordaya sala allahu calayhi wasalam: Rasuulka Ilaahayo, waan halaagsamay. Maxaa kugu dhacay? Islaam baan dhunkaday, islaam baan ku sameeyey buu yidhi wax walba, laakiin aanan mataqaanaa xumaantii ugu hoos u dambaysay aanan samayn. Salaadii casr baa markaa nabigu, riwaayadka qaarkood salaadii casr ma nala tukate, riwaayadka qaarkoodna salaadii casr baa markaa soo dhoweyd. Salaadii baa loo aqiro, waa la galay. Salaadii markii laga baxay, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: awa arka salaadu qiimaha ay leedahay. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, salaadu xumaantay kaa reebaysa. Wa maca daalika waxaa nabiga ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam: aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Salaada qaybta hore maalinta niskeeda hore iyo niskeeda dambe ilaali. Salaada subax iyo duhurka ilaali iyo casarka, maqribka iyo cishahana ilaali. Dembigaaga ayuu Alla ku dhaafayaa subxaana. Idan salaadu waa midda dembiga lagugu dhaafay. Gabadha muslimadda ahay, wuxuu Nabi Maxamed kuugu dardaarmayo sida khaaska ah salaada, Rabbiga waa ku jecel yahay oo nabigaaga Muxameda waa ku jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed baa salaada loogu hormariyey. In Ilaahay dembigaaga kugu dhaafayana waa laguu sheegay. Salaada inaan dayacno waciid adag buu Rabbi ku tilmaamay, Nebi Maxamedna ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu shahawaat, أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Suuratu Maryam. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadkii war wanaagsanaa waxaa kadib maray oo gadaashooda imaanaya kuwo salaada dayacaya, naftu waxay jeceshahayna raacaya. Waxaa looga digayaa gabadha muslimadaasi khaas ah markii salaada loo dardaarmayo, salaadana inaynan dayicin. Salaada oo la dayacana waxaa macnaheeda garab socda qofka inuu hawadiisa raaco. Qofku naftiisu waxay jeceshahay inuu raaco. Wattabacu shahawaat, Shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasi waxay geli doonaan ghayi. Ghayigu waxay culummadu dhahaan waa nahrun fii jahannam, waa waadi naarta jahannama dhexdeeda ku yaalla. Oo maxaa gabadha muslimadda ah si khaas ah salaada loogu dardaarmayaa? Lianna asalaata cibaadatun, salaadu waa cibaado uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam umuurahaaga inay kuu gudayso. Wastaciinuu bisabri waasalaa, yacni umuurihiina waxaad u kaalmaysataan sabr iyo salaa. Intaa keli ama nabiga hadday ku timaado arrin adag iyo imtixaan, wuxuu u degdegi jiray salaada. Bilaalow, salaada noo adinoo noogu raaxee. Dagaalkii Beder nabigu intuu tukaday buu gacmaha kor u taagay. Sidoo kale Axzaab, aayado aad u fara badan iyo axaadiid aad u fara badan oo ku dhiirigelinaysa gabadha muslimadda ah salaada inay ilaaliso oo gana digaysa inay ka tagto aad bay u fara badan yihiin. Qur'aankana cumuuman rag iyo dumarba waa ku socdaa. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waqumuu lillahi qaanitiin. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Suurat Lxaj. Mu'miniin haddaad tihiin, rukuuca oo sujuudoo rabbigiin caabuda, liibaantu halkaasay ku jirtaa. Aayad kale alle wuxuu leh: faaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata wactasimuu billah huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Salaada toosi, zakadana bixi, rabbigaana qabso, asagaa mawlahaagi ah, mid mawlo laga dhigta asagaa u nicmo badan, u nicmo badan, u wanaagsan. Meel loo noqdo almakhsuusu bilmadxi huwa, midka ammaanta lagu khaas yeelayo waa asaga subxaanahu jala wacala. Salaadu nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa waysada keli a markuu ka warramayey: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraatin hal yabqa min daranihi shay? Qaluu laa yabqa min daranihi shay. Qala fakadalika mathalu asalawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataayaa. Bukhaari xadiidka waa soo maray xalaqaadkii hore, qaybo kamida ayaanu ku soo marray. Xataa weysada macnaheedu waxaa weeye markaad maalintii 5 jeer weysaysanayso, sidii adigoo oo webi ama tog ama waraag ama baraag gurigaaga hortiisa ku taalla ku qabaysanaya ayaad ka dhigan tahay. Qodobka koowaad marka waa salaada gabadha muslimadda ah loo dardaarmay oo Nabi Maxamed u darda aalihi wasalam. Ma qoratay qodobkaas? Ma fahamtay qodobkaa? Maanta laga bilaabo salaada ma dayici, maanta laga bilaabo salaada ma fuudaysan. Ma rabta inaad janno gasho? Adaa yidhi haa, adaa yidhi waan rabaa inaan janno galo. Anna waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo tilmaamaha soo socda haddii aad samayso inaad janno gelayso bilisaani Muxammadin calayhi salaatu wassalaam. Nabi Muxamed baa caddeeyey, laakiin ballanka aduma ka soo baxaysa. Qodobka waanu dhammaynay salaada, qodobkii kala qabso marka, qodobkii kala qabso. Qodobka kale waa maxay oo nabigu uu ku tilmaamayo gabadhu inay jannada gaarsiinayso? Waa asiyaam, asiyaamu mutlaqan, faasiyaamu mutlaqan, soon oo dhan, mid waajib iyo mid sunnaba. Wa sawmu ramadaana khaasatan, soonka ramadaankana si gooni ah, maxaa yeelay ajir weyn buu alla ka ratibay subxaanahu wa tacaala. Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Waalcajiib markaa dardaarankaa nabiga fiiriso dhalo, yaa turaa haddee maxaa gabdhaha si khaas ah soonka loogula dardaarmay? Jawaabta waxaad ka helaysaa gabdhuhu ayagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala fursad siiyey, oo gabadhu haddii soonka dhexdiisa ay 6 beri ka tagto ama 7 beri ka tagto, ayaa waxaad arkaysaa inay qallayso xataa inay ku adag tahay.
Sheekhow, Ramadaanka hore ma soo qadaynin. Su-aalaha ugu badan ee culimaadka la weydiiye kamid yihiin. Ilaahay baa kugu soo aadiyey xamli, way umushay gabadhii, bil baa lagu leeyahay matala, hal bil oo 11 bilood bay haysataa. Haddayba xataa 6da biloodoo hore ilmaha ay caanaha jaqsiiso, hadday inta soo hadho ay maalintiiba asbuuciba hal maalin ka soonto, xataa way ku filanta. Haddana waxaad arkaysaa, sheekhow intaasoo maalmood baa laygu leeyahay, sheekhow soonkaasaa laygu leeyahay, sheekhow soonkii kalaa soo socda. Ma laga yaabaa haddadan aan hadlayo gabdhaha muslimaadka ee i dhegaysanaya, i maqlaya, ayadoo soonkii kale wax badanba ka harsanayn in hadda dayn lagu leeyahay? Ma dhici kartaa ayadoo awood ula inay soonto, ayadoo awood ula inay soonto? Nacam. Sidaas daraaddeed ayaa gabadha muslimadda ah waxaa laga doonayaa inay soonkaa ku dadaasho. Nabiguna waa noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, soonku markaa kullu camal ibni aadama lah ila asawm, kullu camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba ajirkiisa goonidaa loo qaybiyayo, malaa'ig baa laga yaabaa inay wasacdo qaybo. Soonka Ilaahay baa yidhi anigaa addoonka ka abaalmarinaya. Ida ajirkaa weyn buu gabar yahay Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu jala wacalaa. Wa siyaamu shahri Ramadaan. Walidaalika nabi sal ly slam wuxuu noo tilmaamayaa haddii uu qofku uu soomo in dembigiisa laga tirtirayo. Maxaa yeelay soonku wuxuu caddaynayaa, soonku waa cibaado sir ah oo u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii subxaanahu jala wacalaa, addoonka iyo rabbigii. Walidaalika waa soonka cumuuman soonka ugu qiimo badan waa maxay? Fahuwa kafu lbatni walfarj fii qada'i shahwa. Yacni qofku waa inuu ka soomo xumaanta. Soonka ugu qiimo badan waa saa. Culammadu waxay dhahaan soonku saddex buu u qaybsamaayo: sawmu alcumuum wa sawmu alkhusuus wa sawmu khusuus alkhusuus bay dhahaan. Ama tafsiilkaa ma geli doono insha Allah, laakiin waxay ka wadaan soonka caamka ah waa kafu lbatni walfarj, yacni qofku inuu ka soomo yacni cuntada wixii la gelin lahaa iyo xubinka taranka, can qadaa'i shahwati, gudashada shahwada inuu ka soomo. Khusuuskana waxay ka wadaan aragtida iyo carabka, gacanta iyo lugta, maqalka iyo mataqaanaa waxaasoo dhan iyo jawaarixda in dembiga laga reebo. Khusuusul khusuus waa in qalbiga laga saaro wax alla wixii aan ahayn Allah subxaana wa tacaala in laga saaro ayaa khusuusul khusuus ayaa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, gabadha muslimadda ah soonka sunnaha ah, ka waajibka waaba la yaqaan, soonka sunnaha inay ku dadaasho, soonka Isniinta iyo Khamiista. Walaalayaal, dad badan baa dayaca soonka Isniinta iyo Khamiista, ayadoo Nebi Maxamed soomi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Soonka maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta acmaashoo dhan ayaa kor loo qaadaa. Qodobkaana waa qodobka labaad oo Nebi Maxamed uu kula dardaarmayo gabdhaha muslimaadka ah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka saddexaad u gudub oo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenka si khaasa ugula dardaarmay, wa xasanat farjaha, xumaanta inay ka hadho oo xubinkeeda taranka inay ka ilaaliso zinada. Wa xasanat farjaha, maxaa yeelay zinadu waa kharaabu dunya waddiin. Zinadu waxay baabi'isaa adduunyada qofka iyo diinta qofka ayay baabi'isaa. Nabiga haweenka si khaasa markuu aayadda Qur'aanka ah kula dardaarmayay, yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina baa ka mid ah. Haddaba gabadha muslimadda Doonaysa inay janno gasho, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula dardaarmay inay xubinkeeda taranka zinada ka ilaaliso. Maxaa yeelay waxaa waajib ku ah gabarh kastoo muslimada inay cirdigeeda iyo sharafta ilaaliso. Faqad axalla allahu azawaaj, waxaa u xalaaleeyey gabadha muslimadda ah guur xalaal ah, wuxuuna ka xarimay zinada ayuu ka xarimay iyo waddo kasta oo gaarsiin karta zinada. Maxaa yeelay zinadu waa macsiyad, waa xumaan dararkeedu iyo dhibkeedu uu ku soo noqonayo mujtamaca, xaytu ina azinaa yuurisu alcadaawata waalbagdaa'a bayna annaas. Zinadu waxay dadka dhexdooda ku beeraysaa cadaawad iyo in la kala tago, bal waxaa laga yaabaa arrinku inuu gaadho in dhiig la daadiyo. Maxaa yeelay ninka maqlaa walaasha xumaantaabaa lagu sameeyey, waad garanaysaa aban kaana aw zawjan aw akhan, dhibka nafta ku saabsan ee soo gaaraya, waxaa laga yaabaa arrinku intuu intaa ka sii bato inuu dhiig daata ayaa suurtagala. Zinadu sababun fii diyaaci alansaab, nasabkay dhuminaysaa. Waxa si gooni ah gabadha muslimadda ah loogula dardaarmayo, gabadha ilaalisa farjigeedana janno loogu ballanqaadayo, gabdhuhu ayagaa in badan oo kamida mawduucan xukumo. Raggu waxaa la yidhaahdaa xagga dhinac marka laga fiiriyo waa waraabo, waa waraabo oo dadkay cunaan raggu. Marka gabadha ninku gabadha wuu soo weerarayaa, haddana waxaa la yidhaahdaa xagga fulaynimada tukaha waa ka fulaysan yahi. Hadday gabadhaada waryaa dhegayso, wallaahi inaan ku ceebaynayaa, wallaahi inaan walaalkii kuu sheegayaa, wallaahi inaan wuxuu leeyahay maya maya, mar dambe bed iga raali noqon buu dhahaya. Laakiin yaa soo dhawaysta oo yaa isu qurxiya oo yaa u qosla oo yaa la ballama oo yaa telefoonka ugu sheekeeya oo yaa kaamirada u daara, yaa wara yaa ku qasbaya gabadha muslimadda ahay. Raggu waa waraabaa yidhi, waraabuhuna meeshuu hilib, gabadhuna waa hilib bisil, meesha uu waraabuhu hilib bisil ka cuno ku arkayana waa doontaa. Haddana waxaan ku idhi tukaha waa ka fulaysan yahay, haddaanan yac iska dhihin wuu ku cunayaa, wuu ku ceebaynayaa, wuu ku hallaynayaa, sharaftaada iyo gabadhnimadaada iyo dadnimadaadu dilayaa. Haddaadse yac iska dhahdo, waxa weeye wax ka fulaysan ma leh, fasahaadkiina waad yaraysay. Idan waa sababu fii diyaaci alansaab. Maxaa yeelay ilmaha zinada ku dhasha aabba sharci ama haysto, oo walaal sharci ama haysto, oo adeer sharci ama haysto, oo waxa weeyaan walaa eeddo sharci ama haysto. Ibnuqayim Aljawsiya kitaabkiisa Rawdat lmuxibiin la yidhaahdo, asagoo kaga hadlaya wuxuu yidhi: wa mafsadatu zina munaaqidatun lisalaaxi alcaalam, munaaqidatun lisalaaxi alcaalami, faina almar'ata ida zanat adkhalat alcaara cala ahliha wa zawjiha wa aqaaribiha. Wuxuu yidhi zinada fasahaadkeedu waxay ka hor imaanaysaa caalamku inuu wanaagsanaadayba ka hor imaan. Haweeneydu hadday zinaysato, gurigeeda waxay soo gelisay ceeb, ehelkeeda waxay soo gelisay, waxay gaarsiisay ceeb, ninkeeda waxaa u soo hoyday ceeb, qaraabadeeda waxaa u soo dheelmaday ceeb. Yacni wanasakat ru'uusuhum wa nakasat ru'uusuhum bayna annaas. Yacni raggi dhexdooda markii la yidhaahdo gabadhan baa zinaysatay, waxa weeye raggii madaxay hoos u foorarinayaan. Hadday uuraysataan laba daran mid doono. Ilmihii hadday disho, jamacat bayna azina waalqatli, waxay kulmisay laba cudur oo dilaa ah, zine iyo waxay kulansatay inay qof disho. Hadday ilmihii uu sii noolaadana, fa adkhalat calaa ahliha wa ahlihi, waxay qoyskii ehelkeeda iyo iyadu ka dhalatay iyo ninka ehelkiisaba Waxay soo dhexgelisay ajnabiyan laysa minhum, kelimo qiimo badan oo runtii aad u macaan, yuktabu bimaa'in dahab, dad aan ka mid ahayn oo dhaxal xaq u lahayn, oo inuu la khalwoodo oo gooni la noqdo aan xaq u lahayn, oo inuu ku abtirsado aan xaq u lahayn ayay soo dhex fadhiisiisay, way soo dhex fadhiisiisay. Sidaa daraaddeed baa zinadu waxay leedahay khatarta. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wasalam ayada oo uu ka taxadarayo ayaa gabadha muslimadda ah astur baa lagu waajibiyey inay isxijaabto. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, gabdhahaaga, haweenkaaga iyo kuwa muslimiinta intaba waxaad ku amartaa inay is astura. Idan faqad farada allahu alxijaaba cala almar'a. Marka waxaa lala dagaalamayaa zinada. Idan haddaad doonayso inaad janno gasho oo zinada iska ilaaliso, waa inaad zinada wixii kugu gaadhsiin lahaana aad iska ilaaliso. Maxaa ka mid ahaa? Qaawanaanta ka mid a. Waxaa laga yaabaa gabadha inay dhahdo, aniga waxaan la galaan rabaa, inaan tukadaan rabaa, zinada inaan iska ilaaliyaan rabaa, laakiin inaan is asturo ma rabo. La, shareecadu waa shareeco isku xidhan. Jannada waxa ku gaadhsiinayana waa wax la yaqaan. Haddaba is astur haddaad doonayso xumaanta inaad iska ilaaliso. Macnaheedu taa ma aha gabadh kastoo as asturan xumaan kuma dhacdo, macnaheedu ma aha. Laa, taasi kama wado, way ku dhici kartaa, shaydaanku waa waswaasin karaa, laakiin xijaabku waa siyaano, waa ilaalo weyn wey gabadha muslimadda ah. Qodobka labaad, واعتبر qaraara almar'ati fii beytiha waqarna fii buyuutikunna. Gabadhi inay in badan iska baxdo maalaayacni sharcigu waa diid. Limaada? Waa sabab gaadhsiinaya khutuuro gaadhsiinaysa weeye zinada. Gabadh hadday baxdo ragga arkaano dhex gasho, ikhtilaadkii baa gabdhihii loo diiday. Limaada? Si ayna xumaanta u gaadho. Waxaasoo dhan gabadha markii shareecada ayay u danaynaysaa. Xataa waxaa la yidhi gabadhu hadday tahay haweenka midda ugu xoolo badan, nafaqada ninkaa laga rabo, nafaqada iyo biilka ninkaa laga rabo, ilaa iyadu inay iskaga tatawucdo ma ahani. Waxaa la amray gabadhii muslimadda ahayd, dabcan ninkana waa la amraye, in indhihii la laabo. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, gadu lbasar lilmu'miniina waalmu'minaat sawa, waa isku mid. Limaada? Waa lisaddi turuqi almu'diyati ila zina, yani waddadii zinada ku gaarsiin lahayd baa rabaa in la awdo oo la jufo oo la xidho, sida ayadda Ilaahay ku sheegay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ayadda kale wa qul lilmu'minaati yaguduu min absaarihim. Limaada? Ayadda haddaad fiiriso, raggow indhaha laabta, markaasaa lagu daray wayaxfaduu furuujahum. Maxaa la iskugu daba xiray? Indhaha in la laabo iyo farjiga maxaa ka dhexeeya? Indhaha haddii la furo, indhuhu waxay u sahmiyaan qalbiga iyo farjigay sahan u yihiin. Saa daraaddeed alcaynu tacshaqu qabla alqalb, ishu inay wax jeclaataa laga yaabaa qalbiga. Waa miduu nabigu leeyahay indhuhu way zinaystaan oo gacmuhu way zinaystaan oo luguhu way zinaystaan, waxaase u rumaynaya zinada ugu dambaysa farjiga. Saasuu nabigu leeyahay sal ly slam. Marka walidaalika baa indhaha la laabo waa siimaadka iyo calaamadaha ahla lagu yaqaano mu'minaadka iyo mu'miniinta intaba. Waxaana laga hortegayaa saddun lidaraa'ici, intuusan qabow ku gelin jaakeed adag xidho. Waa midda uu sharcigu diiday In gabdha in guryaha layska gala idan la'aan. Limaada? Waxaa la diidayaa inay cawro isho ku dhacdo. Waa midda loo diiday in qof ajnabi ah gacan la saaro, la musaaxiro, la salaamo. Limaada? Lianna waa arrinku gaarsiinaysa zinadii. Waa midda loo diiday laba qof oo isguursan karta inay meel keligood ku noqdaan. Limaada? Shaydaan baa saddexeeya. Waa midda loo diiday gabadhu inay keligeed biduuni maxram ay safarto. Limaada? Waa hilib bisil oo waa la qaadan karaa. Waa midda loo diiday gabadhu inay isbarfuumiso. Limaada? Raggi baa tanka la raacaya. Wahaakada. Waa midda loo diiday gabdhuhu inay hadalkooda jajabiyaan, hadal yar ay dhahaan oo macaan. Limaada? Lianna qaarka ragga kuwooda shahwada haweenka hadalkooda hadday maqlaan yaqyaqsigu qabanayo ee mansagaya, kuwaasaa la diidaya inaad aad kaga matajisaan. Kullu dalika waa min mabda sadi aldaraa'ic almudiyati aw almu'adiyati ila aljanna, ila zina, zinada wixii ku gaarsiin lahaa oo dhan. Walidaalika baa Rabbi wuxuu baneeyey, saa sheegnay, zawaajkii baa la baneeyey sharciga ah, xalaashii baa la baneeyey oo nin iyo xaas inay si xalaal isku guursadaan, si shahwadana loo jabiyo, awlaadna mataqaana Ilaahay dadka u kala siiyo biidnillahi subxaana wa tacaala, naftuna ay u degto, qalbigana uu u dego, xubnuhuna ay u walaashamaan. Haakada ayaa shareecadu noocaa noo samaysay. Idan qodobkaana waa qodobka labaad, saddexaad. Qodobka afraad, gabdhaha waxaa lihi wa ataaca zawjaha. Labadii saddexdii waa sheeg, salaadii ilaali ama gabadhii lagala rabnaa janno galo. Koo qodobkii hore meel baad dhigatoo salaada wey. Qodobkii labaad meel baad dhigatayoo waa soonka wey. Qodobkii saddexaadna meel baad dhigatayoo waa inaad ka fogaato xumaanta iyo zinada. Haddaba qodobkana qabso, soo diyaar ma tihi? Qabso qodobkana. Wa ataaca zawjaha, gabadha ninkeeda waa inay ateecdo. Halkaan markii la soo gaaro, halkaan markii la soo gaaro, ruuqruuqsigaa bilowda haweenka xaggooda. Markii halkan oo kale soo gaaro, wa ataaca zawjaha, ma aniga addoon u ah, anna xataa soo inuu imaqlo ma aha ninku, asaga keliya miyaa la maqli? Halka ruuqruuqsi baa ka bilaaba. Limaada? Lianna gaalada iyo reer galbeedka meelahay muslimiinta ay suntoodu ka soo gaadhin. Gabdho badan baa markii halka la soo gaaro marka macno kale u fahmi. Wa ataaca zawjaha, fa ina taacata almar'ati lizawjiha taacatu lilah. Intaa meel ku qoro, gabadhu inay ninkeeda ateecdo macnaheedu waa inay Alla ateecday. Hadda ateecitaanka Alla waa mutlaq, la soco, waa mutlaqoo wax walba Alle ku ateeci. Ateecitaanka zawjkuna waa muqayado, waa wixii wanaaga. Laakiin dhegayso, qaala jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca, cidda madaxda idiina ateeca. Haweentu ninkeeda ayaa madax u ah. Idan inaad Alla ateecdo oo rasuulkiisa ateecdo, mid walba maqalka iyo hoggaansanka Ilaahay siiyey. Ka saddexaadna waa zawjka. Walidaalika baa nabigeena dhegaysa sala Allahu alay wasalam: ayuma imra'atin maatat wa zawjuhaa raadin canha dakhalat iljanna. Ma ku celiya xadiidka? Marka xadiidkeena ku celiyo, ma dhegaysanaysaan? Ma fahmi kartaan? Ma qoran kartaan? Aan ku celiyo xadiidka, aan ku celiyo. Ragga meesha ku jira, ninka gurigiisa jooga, soo fadhiisi islaamtaada, soo fadhiisi xaaskaaga. Ragga qayb ka mida intay qoor isku soo xidhaan ayay khayrka iyagu dhegaystaan, islaantana halkooda jikada iyo maxaa waxaa la rabaa shayga khayrka soo fadhiisi, bal dhegayso, bal dhegaysane. Laakiin ma aha markay arrintuuna ayada ku jirta inaad soo fadhiiso oo bal dhegaysta maanta idinkay sheekadii ku socotaay. Laakiin berri oo kale marka ragga laga hadlaya dhahdo beris lagu soo tuur cuntada xogaa mashquul ma lahayn, albaabkeeda lai soo geli, carruurta iga celiya, ya ina dhahdo ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu sal ly slam wuxuu yihi: ayuma imra'atin maatat, haweenayda dhimata, wa zawjuhaa raadin canha, ninkeedana uu raalli ka yahay, hee, Dakhalat iljanna, jannada ayay gelaysaa. Xadiidkaa waa dhammaaday. Aye, marka inaad janno gasho, marka inaad janno gasho, ma doonaysaa inaad Ilaah raalli kaa noqdo? Dhimo ninkaagoo raalli kaa ah, ninkaagoo raalli kaa ah dhimo. Waa bishaaro weyn, laakiin yaa fulin karaa? Aw gabdhihi hadday lahaa annagaa diyaar, markaan meelaha soo gaaray qoraal ma leh, aw qoraalkeeda la qoray. Salaada markaan maray waxbaa la qoray, soonka markaan maray waxbaa la qoray. Kuwii kale xagee aadeen? Markaan soo gaaray zawjka xaqiisa markaan soo gaaray xagee la aaday? Mana kala dhuunto mise jikada la aaday? Haa, waa la joogaa. Ayuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin canha dakhalat iljanna. Dhegayso dardaaranka nabiga sala Allahu alay wasalam. Nabiga su'aal baa si toosa loo weydiiyey. Dhegayso, haweenka Ilaahay abuuray yaa ugu fadliga badan? Ma rabta inaad kuwa ku darmato? Ma rabtaa haweenka Nabi Maxamed la weydiinayo inaad ku darmato? Ma rabtaa? Ma jeceshahay? Ma rabtaa khayrka Nabi Maxamed la weydiinayo? Bal dhegayso Nabi Maxamed khayrka la weydiinayo. Haweenka yaa ugu khayr badan? Haween yaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi xadiidkaas si loo weydiiyay ku akriyo. Su'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, su'ila annabiy, nabiga waxaa la weydiiyey sal alla ly salam, can khayri nnisaa, haweenku waa ugu khayr badan. Faqaal: allatii tutiicu idaa umira, allatii tutiicu, allatii tutiicu waa midda ninkeeda maqlaysa idaa amar, haddii uu amro. Tutiicu zawjaha idaa amar, ninkeeda waxaas baan rabaa, xabiibii, zawjii, samcan wa taacan bas. Wa tusiru ida, maxaa la yidhi, allatii tutiicu idaa amar, waa midda farax gelinaysa haddii uu eego. Hadduu eegana way farax gelinaysaa. Tasuru idaa nadar, wa tasuru idaa nadar, haddii uu arkana way farax gelin. Oo sidee? Hadda waxba ooma dirsanine, laakiin saasuu indhaha ugu dhuftay, markaasaa quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo muusoodkeeda iyo labiskeeda iyo cadarkeeda iyo jajabnaanteeda markuu saa u eegaba waa ku farxaya. Marka saa ina noqoto mise waxaase markii lagu eego in laga cudubilaysto, markaad qabta iyo saad u eg tahay iyo saa u shallaysan tahay iyo saa sakara u tahay? Maya. Haddaba taban ka badana marka maanta insha Allah intana meesha ku jirta waxaa weeyaan caqdi inaan kala siixano wey, caqdi inaan kala siixano wey insha Allah. Marka weli wa taxfaduhu fii nafsiha wa maalihi, yacni waxay u ilaalinaysaa naftiisa iyo maalkiisa. Aragda gabdhaha midda ugu khayrka badani midda ninkeeda maqasha haddii uu hadduu wax amro, waa midda markuu fiiriyana farax gelisa, waa midda nafteeda uu ku kalsoonaado. Waxaa laga wadaa nafteeda u ilaalisaa, yacni naftiisada kalsooni buuxda bay yani nafteeda dhan bay siinaysaa. Saa daraaddeed kalsooni buu ku qabaa hadduu safro, hadduu joogo, kalsooni buu ku qabaa. Ragga siday oola hadlayso, yacni waxa weeyaan dumarka qayb kamida raggooda ayagaa ku rida tashwiish. Maxaa yeele markay ninkeedana hadal adag kula hadasho, nin ajnabi ahna ay hadal jilaabsan kula hadasho, khalaas. Maya, maya, bilcaks, yacni waa inuu ninku qalbigiisaba degan yahay, xoolahana ay u tashiilayso oo u ilaalinayso oo ay leedahay biilka markii la gaaro may inta baaba noo soo hadhayba, maya xoolo may waan haysanaaba. Laakiin markaa daahan bedel oo fadhigan bedel oo kanaan dhintay oo kanaan oo waxa weeyaan islaamtaas waa lagu rafaadaya. Ilaah baa nale, Ilaahay baa nale rafaadwa. Sidaa daraaddeed waa inaan sidaa aan ogaano qodobkaas. Wa ataaca zawjaha, zawjkeeda waa inay ateecdo.
Waxay ku ateecaysana waa bilmacruufi bas, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabiga markii la weydiiyey adduunyada, markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi adduunyadu waa qalab iyo alaab un, laakiin haddii adduunyada un dhexdeeda cid uun laga qaadanayo, waxaa laga qaadan lahaa islaanta wanaagsan. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa, xiinaidin takunu abwaabu aljannati maftuuxa litilka azawja alsaalixa tadkhulu min ayiha shaa'at biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha shantaa arrimood aanu ku soo tilmaannay, shantaa arrimood ee shaashada idinka muuqata, shanteeda waqtibay ilaalisay waa koo, bisheeda Ramadaan iyo soonkeeday tukad ilaalisay waa labo, farjigeeday zinada ka ilaalisay waa saddex, zawjkeeda ayay ateecday waa afar. Afartaas baa gabadha muslimadda ah zaad iyo sahay looga dhigay. Ilaahay zaadkeenna ha wanaajiyo oo sahaydeenna ha wanaajiyo, kuwa farqaha ku qaato oo qalbiga gashadana ha naga dhigo, kuwa dhaqan geliyana Ilaahay ha naga dhigo. Xadiidkan sababkiisa kuwa jannada ku gala Ilaahay gabdhaheenna ha ka dhigo. Xadiidkan sababkiisa kuwa jannada ku gala Ilaahay gabdhaheenna ha ka dhigo. Ilaahay gabdhaheenna cibaadada ha u jejebiyo. Ilaahay gabdhaheenna salaada ha u jejebiyo. Ilaahay gabdhaheenna soonka ha u jejebiyo. Ilaahay gabdhaheenna ha nooga dhigo kuwa ilaashan oo xumaan iyo zine ka ilaashan. Ilaahay gabdhaheenna ha fahamsiiyo zawjkooda xaqa ay ku leeyihiin, kuwa gutana Allaha ka dhigo, sababkaasna jannada ku gala. Maanta halka ayaan ku gebagabaynaynaa muxaadaradii la magac baxday, muxaadaradii la magac baxday Zaadu Atqiyaa'i min Wasaaya Khaatam Alambiyaa, qaybteedii sagaalaad oo ku saabsanayd afar arrimood oo gabdhaha muslimaadka ah sahay iyo zaad Nebi Muxamed uu kula dardaarmay. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakatu.